Markay ummadihii gaalada ahaa ee Ilaahay ka go'ay, een Ilaahay garanayn, ee aan aakhire garanayn, ee nebi garanayn, een janno raadinayn, ee naar ka ordayni, iyagu ay qaataan akhlaaqdii. Rada annagu runtaanu sheegnaa, ballankaanu oofinnaa, jaarkaanu ilaalinaa, xuquuqdaanu dhowrnaa, dee kuwa jilicsan baanu naxariisannaa, shaqaalahaanu ilaalinaa, kan iyo keer baanu qabannaa. Qaar munaafiqiin oo doqma ah oo ay ku addimaan oo biibilayaalina ka daba yidhaahdaan, ha, waa ballantii muslimiintaoo waa mid liidata, muslimiintu runta ma sheegaan. Waar Ilaahay ballankiisay ka baxeen kuwaad ballanta sheegaysa. Ilaahay bay been u sheegeen kuwaad leedahay anay run ii sheegaan. Ilaahay bay subxaana wa tacaala u dhabar jeediyaan kuwaad leedahay anay ilaaliyaan. Been wey. Marka uu akhlaaq samaynayo uu runta kuu sheegayana, run kale maahee, waa miduu kaaga danaysanayo. Runtan iyo dhoolla caddayntani waa marketing, waa suuqgeyn, waxbuu ku iibsanaya, hadduu wax kaaga doonaya, meheradiisuu ku camiranaya, sumcaddiisuu ku hagaajisanaya. Tagaalada markaa ka hadli maynee, laba ceebood waxaa la yidhaha taadaa la jirtaaye, teenaynu ka hadlaynaa. Innaga in akhlaaqdeennu hoos u dhacdo oo dhaqankeennii hoos u dhaco oo da'yarteennii ka yaabno oo ubadkeennii ka yaabno oo da'dii weyneed laga yaabo, maxaa keenay? Waxaa keenay awoodda maynaan saarin akhlaaqda. Barbaarinta lagu barbaariyo ubadka qayb weyn maynaan siin.